Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ninkii Karan Johar ciwaanada heystay shirkadiisa caanka Dharma Production kadib markii ay ku dhawaaqeen filimkooda weyn Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani 90% dib inuu usoo celshay lacagihii filimkan lagu qarash gareeyay. Karan Johar wuxuu leeyahay bandar waa seexan karaa, filimkan wax yar iga maqan, tiyaatarka intaa ka hela ugu filnu leey ilaa iyo 50 crore hadduu filimka iga gaaro nf. Haddaba Karan Johar filimkan sida dabcan tiimkiisa shaaca ka qaadeen waxaa lagu qarash gareeyay 160 crore. Waa big movie oo romantic movie, laakiin lacagtan waxay ku baxday socdaalada la galay iyo meelaha la tegay iyo jilaayaasha laisku keenay. 160 crore lagu qarash gareeyay. Waxaa u dheer 18 crore oo filimkan lagu sameeyey xayeysiin iyo cajaladaha lagu badiyey publicity, waxaa loo yaqaan magaalooyinka la tegay iyo xayeysiimaha socda, qarasha ku baxaya. Marka 178 crore ku baxda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Halkaas marka ay sheekada mareyso, filimkan waxaa bilaabatay lacagihii laga heli lahaa intaan tiyaatarka la saarin. Amazon Prime Video waa soo ordeen, filimkan rabna Netflix yaan laga iibin, kaalay aldhe, waxaa laga qaatay 80 crore. Sidoo kaleet waxaa kusoo hareen satellite-ka, waxaa laga iibiyey Colors oo TV-yada laga daawan doono, waxaa iyagana looga gatay 50 crore, maadaama filimada familiyaaraha Karan uu sameeyey TV-yada aada looga daawado. Colors gacanta ku dhigan, 50 crore laga qaaday. Saregama oo aan ka daawana heesaha kala kacsanay filimka muusigada laga soo bandhigana, ayagana 50 crore ay ku iibsadeen rightska. Raalli ahaada, ayagana waxay ku iibsadeen 30 crore ay ku iibsadeen rightska, xuquuqaha dhanka muusigada. Saa darteed lacagtaas markii laisku daro 160 crore ayuu Karan Johar gacanta ku dhigay. 178 crore ka gashay, taasoo ay ka dhigantahay marka 18 crore keliya filimkan kaga dhiman lacagta ka baxdayba oo 90% lacagta uu soo celiyay. Saa darteed qolyaha criticska ee filimada ka faalladan waxay leeyihiin Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani markii uu soo xareeyay 45 crore ilaa iyo 50 crore gudaha Hindiya, lacagtiisa uu soo celiyay, sidaas ayuu average ku yahay. Hadduu 100 crore gaarana hit dhammaystiran ayuu noqonayaa. Waa markii lagu saleeya lacagta Karan Johar filimkan uu geliyey una soo laabatay. Laakiin scalekaas mid ka duwan ayay shabakada Box Office India isticmaalaan iyo shabakadaha qaarkood, anigana aan raacsanay, sababtoo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani waa filim weyn, waa in tiyaatarka uu ganacsi adag ka sameeyaa. 150 crore, 200 crore markuu gaaro ayuu dabcan noqon karaa super hit iyo hit iyo blockbuster, sababtoo aflaanta waaweyn waa inay lahaadaan qaanad gaara oo lagu xakameyn karo scalekooda. Filim kasta waa laga warqabaa intaan tiyaatarka la saarana macaash laga helaa. Marka taas hadday noqoto xugminta, waxay noqonaysaaba every movie has to be hit, filim kasta waa inuu hit noqdaa. Laakiin xugminta saxda aniga aan qabo waxay tahay in filimka intuu la egyahay awoodiisa iyo jilaayaasha laisku keeno ganacsi u dhigmo waa inuu sameeyaa. Saa darteed marka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani 150 ilaa iyo 200 waa inuu gaaraa si uu u noqdo filim dabcan box office-ka saameyn ku yeesha. Aragtidaas Box Office India qabaan, anna waa la qabaa. Idinkana bal meeshaan Zaki Media la waa ku doodnaa, waa ku baashaalnaaye, idinka iga taqaaneen box office wise iyo qabiirnimadaasna howshiina waaye. Filim weyn oo lacag intaas la gashay lacagaha banaanka haddii la xisaabiyo, sidaas maan ku dhahaynaaba hadduu 50 crore keen waa hit, mise xugminta waxay noqonaysaa sida daawadayaasha usoo dhaweeyaan, box office ganacsi uu ka sameeyo iyo scaleka la saaraya filimo waaweyn 150 crore, 200 crore inuu gaaro, maadaama big movie uu yahay, Karan Johar directorka ee budgetka la geliyay, Ranveer Singh, Alia Bhatt combinationkaas markii la fiiriyo waa in stake filimka uu sare u kacayo. Bal idinka idinku soo celiyay, commentigiina soo dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka Shahid Kapoor, Rashmika Mandanna filimka ee hogaamiyaalka yihiin. Sidoo kale markii la fiiriyay directorka lagu magacaabo waa Anees Bazmee ayaa haatan update kasoo baxaya mashruucan. Shahid Kapoor wuxuu ku matalaa laba door oo kala duwan, waa shactire iyo jahwareer. Bazmeena laguma gaaro sheekooyinkan, waa ninkii sameeyey No Entry, Welcome iyo filimaan kaloo kala duwan sameeyey. Mashruuciisii ugu dambeyn wuxuu hadda ahay, sidaan ka warqabno, filimkii Bhool Bhulaiyaa 2 oo sanadka hore blockbuster noqday. Filimkan shaqadiisa waxay bilaabanay bisha Agosto. Haatan shabakada canka Midday waxay shaaca ka qaaday in filimka magac loo bixiyey, waxaana loo bixiyey magaca Ek Saath Do Do ayaa loo bixiyey, taasoo ay dabcan ka turjumaysa ama ay ka dhigan tahay magac ahaan double roleka, labada door Shahid Kapoor uu ku matalaya. Anees Bazmee wuxuu sheegay hubanti ahaan daawadayaasha inay filimkan in badan ka heli doonaan, sidoo kalena shaqadiisa ay noqonaysa mid si rasmi ah dhowaan loo bilaabay bisha nagu soo foolay Agosto. Filimkan qorshaha wuxuu yahay in la daawado summerka ama xagaaga dambe. Ek Saath Do Do ayaa haatan loo bixiyey. Rashmika Mandanna atrisha koowaad ay ka tahay. Shahid Kapoorna wuxuu sheegay sheekada aad inuu kaga helay, sidoo kalena uu sugi lahayo setka inuu imaado. Dhinaca kale markii la fiiriyo shaqa ahaan, Shahid Kapoor waxaa u diyaarsan filimka aan magaca loo bixin oo ay la matalaysa Kriti Sanon, kaasoo Dinesh Vijan ama shirkadda Maddock Films kaleda. Waa romcom, romantic comedy, shactiro, daraamada Dimple Kapadia xitaa ku jiraan. Bisha December ayuu soo bixi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan si gaar u fiirino sidoo kaletana filimkii Baby oo Telugu ah weli tiyaataradu iska haystaa. Waxaa haatan lasoo daabacaya ama lasoo update gareeyay ganacsiga uu sameeyey muddo 9 maalmoode.
Weliba sabdigiisa labaad si adag u gadmo mashruuca maba hakanayo. Hadda 9 days lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay filimka Baby. Markaan xogta rasmiga shaaca ka qaadnaa, 41 crore ayuu soo xareeyay. Anand Deverakonda hogaamiye ka ah. Wiilkan wuxuu la dhashay Vijay Deverakonda, gabadha lagu magacaabo Vaishnavi ku jirto. Waa jeceyl saddex geesoodi. Sidoo kaletana gross moneyga gudaha Hindiya canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 48 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka keenay 5 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross haatan Baby the Movie wuxuu maraa 53 crore. Cid filaysa malahan, kani wuxuu noqday triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Maaveeran oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay mashruucan dabcan Tamiilka. Asigana 9 maalmood maxaa u suuragala ganacsi ahaan? Sabdi adagoo qaad 3 crore lacagta nadiifku soo xareeyay. Mashruucan haatan ganacsigiisa 9 days wuxuu maraa 44 crore lacagta nadiifka ah. 40 crore kusoo xareeyay dabcan af Tamiil iyo sidoo kale 3.70 crore kusoo xareeyay af Telugu. Haddaba waxay ka dhigantahay filimkan gross money gudaha Hindiya canshuurta ka horna wuxuu maraa 51 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 14 crore bar. Maaveeran haatan wuxuu maraa 66 crore lacagta nadiifka eraada worldwide gross dibad iyo dal muddo 9 maalmood tiyaatarada uu saaran. Saa darteed filimkan waxaa ciilaya oo keliya lacagta faraha badan lagu iibsada maana. Haddii aan lacag fara badan lagu iibsan lahayn, mar horeuba noqon lahaa hit dhammaystiran, laakiin weli shaqo badanaa u dhiman sidaan ka warqabno oo updateyada ugu dambeeya idinku siina. Marka Maaveeran excellent business u sameyna, laakiin caqabad waxaa ku ah sidaan ka warqabno culeysada saaran dhanka markii la fiiriyo lacagta lagu iibsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan fiirina Guardians of the Galaxy Volume 3 oo shirkadda Marvel iska leedahay ganacsigiis lasoo update gareeyay. Mashruucan 2 saac iyo bar soconayo. Waa filim dabcan haatan wuxuu tiyaatarada saaran yahay 11 toddobaad ama 11 weeks oo tiyaatarada saaran, u dhigmato 79 maalmood. 4450 tiyaatar ayaa gudaha Mareykanka marka hore la saaray. Hadda wuxuu gudaha Mareykanka soo xareeyay 359 milyan oo doolarka Mareykanka. Cimri ahaans waxay u badantay ilaa 355 milyan inuu gaari doono, halka suuqyada caalamkan uu kasoo xareeyay 485 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay u badantay ilaa 490 milyan inuu gaari doono worldwide iraada international. Marka suuqyada caalamka keliya ganacsigiisa guud worldwide wuxuu maraa haatan dibad iyo dal 843 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waxay u badantay ilaa iyo 850 milyan ilaa 855 milyan doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Filimkan Walt Disney Motion Pictures cajaladaha qaybisay waxaa laleeyahay haatan waa super hit oo markii hore qaabku ku bilowday iyo waxaa laisdhahay ma gaari kara targetkan. Waxaa loo qabtay ilaa 700 milyan. Horta xoogaa disappointment weteen, niyajab film Marvel iska leedahay taxanaha Guardians qeyb saddexaad inuu 1 billion gaari waayo, laakiin waxba waxbaa ka wanaagsan. Hadda 1 billion waaba sii adkaanay sheekada sida muuqato. Saa darteed marka Guardians of the Galaxy Volume 3 oo lagu qarash gariyay 250 milyan, laga raba ganacsigiisa guud inuu gaaro worldwide 500 milyan si uu u noqdo hit dhammaystiran. Hadda wuxuu maraa 843 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Kani wuxuu noqday super hit dhammaystiran ayuu noqday. Akhyaarta qiimaha badan, Suriya weli ciwaanada qeyb uu ka yahay. Muuqaalkii koobnaa ee glimpsega uu naga yaabsaday filimkiisii Kanguva. Waxaa hadda xigtay in lasoo bandhigay first look, kaarta dhammaystiran oo motion poster ah. Wejigiisa muuqda Surya oo dabcan seefta gacanta ku wato, farasna saaran. Qamarjinimada ka muuqatan lama soo koobi karo. Sidoo kaletana filimkan dabcan waxaa lagu soo beegay first look dhammaystiran laga soo bandhigaa xilli maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisa. Surya waa power star kaas oo doorka sameyn karo. Filimkan wuxuu ku matalaa dagaalyahan xilli hore joogi jiray. Doorka Kanguva ayuu qaadan doonaa. Kani waa filim Tamil ah oo Siva uu directorka, laakiin waxaa lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Qorshaha wuxuu yahay in la daawado Abriil 2024, 10 luqad iyo ka badan lagu daawan doonaa. Devi Sri Prasad music garaacaya. Tirisha kuwaad waxaa ka gabadha lagu magacaaba Disha Patani. Yogi Babu kaalintiisa u qaadan doonaa, shakhsiyaad kalena kasoo muuqan doonaan. Sidaa darteed marka Kanguva iyo Suryaba maanta kaartana laga soo bandhigay wejigiisa dhammaystiran oo hadalhaynta cirka sare sii gelinaysa, xilli aan ka warqabnay in laga soo bandhigo horay glimpse yar oo muuqaalkaasna aan isla gorfeenay, qof kastana uu ka yaabay, ani xitaa qudhaydan la yaabo Surya iyo wejiga uu shaashada lasoo geli doono. Akhyaariya, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.